Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo dhoweynayay xubno soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, khaasatan magaaladan London. Mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlaa hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Shirkan caawa nu laanta North qabsannay wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Inaanu bixinno lacagtii qaadhaankii xisbiga Kulmiye uu soo saaray degmada North London. Qofku dee haddii uu xisbi ka tirsan yahay, waa inuu xisbiga yaqaanaa shuruucdiisa iyo xeerarkiisa. Waxaa ka mid ah inuu kaarhka membershipka leeyahay.
Dumarkana waxaan leeyahay runtii inay dadaalaan oy kaarka qaataan oy qaadhaanka bixiyaan, waayo haddaan qaadhaan la bixinin dee waxa ma soconayaan. Baabuurka haddaan shidaal lagu shubin ma soconayo.
Runtii waxaynu odhan karaynaa laanta North London caawa xisbiga Kulmiye mar haddii ay lacagtii loogu talagalay qaadhaanka ee bilaha ahayd ee ka madaxa bannaanayd membershipka iyo waxa yaree kale la ururiyo haddii ay diyaariyeen, ay noqdeen laantii ugu horreysay ee doonaysa inay wareejiso, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Oo aynu ku soo dhaweyneynaa Koosaar Caydiid oo ah siyaasi ah, ahna aqoon-yahan, horena xisbiyo uga soo mid noqday, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID ahaa, ahaana guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkii Xaqsoor. Koosaar, soo kusoo dhawow halkan.
Maanta farxad weyn ayay tahay runtii in laygu soo dhaweeyo madashan aada u quruxda badan ee xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay, aniga iyo dad fara badan oo ila socda, siyaasiyiin iyo taageerayaalba, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Markaad eegto imanka muddo siyaasadda waanu ka fiirsanayna xisbaanu ku biiri doono, laakiin waxyaabaha sababay waxaan ku qanacnay oon ogaanay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi ballaadhan oo ay ku dhan yihiin bulshada Somaliland.
Innaga dagaalkeennu waxa weeyaan iminka waa diiwaangelinta, ma aha kaxabadda. Kaa diiwaangelinta ka muhiimsan, waayo markay dadkeenna muwaadiniinta isdiiwaangeliyaan ayaynu dee dadkuna hadday xildhibaano doonayaan iyo hadday madaxweyne doonanayaanba ay dooran doonaan.
Haddana waxaan isleeyahay maanta oo aan ku qanacsanahay Muuse inuu yahay he is the leader inaga saari kara wax badan, he is the leader wixii aynu wadnay iyo wax ka badan inoo samayn kara. Muuse Ilaahay wuxuu ku manaystay inuu yahay waa charisma ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey inuu yahay assertive oo nin ad adag oo yacni go-aan leh. Adduunkana dee kolley assertivenessku maaha un qofku dictator ma sheegayo, laakiin waa nin wuxuu wada wadi kara oo samayn kara. Isla markaasna wuxuu leeyahay isku wadid dhinac walba ah dadka.
Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.